Muslim inaan maanta qori lagu muquunin karin, inaan xoog lagu qabsan karin, haye xeeladaynu ku qabsanno. Dad iyaga la diira oo la afa oo bulshada ka mida oo ku dhex jira oo aanay garan karin aynu ku darsanno, oo la yidhaa cilmaaniyiin. Cilmaaniyow maxaa tahay? Cilmaaniga waxaa la yidhaahdaa faslu diini can iddawla, inuu yidhaa Ilaahay waxbaba maba xukumi karaba, ciyaadan billaah. Ilaahay wuu ina abuurtay, wuu ina dilayaa, cibaado isagaa leh, salaada haa, soonka haa, xajka haa. Haddii xajka wax iskugu baagbaagmaan aan wax isu gegeeyo waan tegi, amaa wixii xukuna tala qaadashada Ilaahay subxaana wa tacaala u dayn mayno, innagaa tashanayna. Waxaa la yidhaha faslu diini can iddawla, Ilaahay ma talin karo, kitaabku waaqiceen iyo casrigeenna lama jaan qaadi karo. Haddana way ka soo gudbeen qolo caqlaaniyiin la yidhaa. Haa, caqligaanu wax ku eegaynaa annagu, wixii caqliga yaga aan u geyno ee uu ka soo gudbo caqliga ayuunbaa diin noo ah. Maxaadiis nebiba caqligaanu ku eegi. Laqad khibta wa khasirta wallaah. Ma caqliga yaa ku siiyey? Miyaanu Ilaahay ku siin? Kalaamkii Ilaahay baad leedahay caqli baan ku eegaya. Caqligu miyaanu makhluuq ahayn? Ma hadalka Ilaahay baad caqli ku miisaami? Miisaankaa ka qallooca. Deedna wixii maankayga iyo caqligayga ka daadegaa ayuunbaa diina. Waa nin qallooca weeye, waa nin gudcur gudaya. Qodobka ugu dambeeya iskugu biyo shubtaana waa mulxidiin. Mulxidka maxaa la yidhaha? Ilaahay maba jiraba, kownkan iyo caalamkan iyo dadkan iyo maamulkani uu iska yimi, Ilaahay ma jiro. Miyay jiraan maanta? Haa, way buuxaan. Abwaani Yuusuf Shaacir dhegaysa maasiduu tiriyey, wuxuu yidhi rag dhallinyaro ah ayaa wiigagii ugu dambeeyey oo inala hayba oo inala ardaa oo inala afa oo ubadkeennii ah oo aynu jaamacadaha u dirnay ayaa soo noqday. Maxaa aaminsantihiin? Ilaahayba maba jiraba, Ilaahba namo abuuran, Ilaahay ma taliya. Way dhoweydba, Ilaahay ma taliyo, cilmaanigii u dhowaa. Kani waa mulxid, Ilaahba ma aaminsani. Kownkan iyo caalamkan iyo anigu iyo adigu iyo inagu waynu iska samaysannay, cimilada ina keentay, halkaasuu maraya. Waa mulxid, wuu si xuub siibanaya, weliba wuxuu ku jiraa daaci, fan baa ku socdaa, waa la fangaraynaya, dabadaa laga riixaya, waa la dacminaya. Wuxuu sheegay oo uu soo gudbiyey xogtaa, raggaan u baahannay aanu shaqaalaysiinaa waa ragga dhallinyarada ah, waa 20 jirka ilaa 30 jirka inta u dhaxaysa, annagaa iska leh, waanu ugaadhsannaa, iyagaanu raadsannaa. Haye, dhaqaalana wuu nagu socdaa, dhaqaalaanu siinaa. Shuruuddayda waxaa ka mid a kitaabka Ilaahay inuu ku istaago, inuu kaadi ku weysaysto, inuu diinta caayo, inuu muqadasaadka ku tunto. Waayo waa Soomaaligeenni, waa inankeenni, waa inanteennii. Weliba wuxuu tilmaamay dumar baa nagu jiraa, waayo dumarku waa warshad, dadkay soo saarayaan, waa hooyo, waa ababiso. Guriga markay fadhida mulxidad aad qabtaa oo ilmahaagii kuu dhashay, ilmaha ay dhashayna mulxid bay ka dhigaysa, ilan waa warshadee. Halkaasaa la maraya. Siyaasiyiin baa nagu jiraa oo ummadda iska qarinaya. Wuxuu su-aaluhu weydiiye waxaa ka mid a goormaa soo ifbaxaysaan? Wuxuu yidhi 2022-ka sanadkaanu ku jirno iyo wixii ka dambeeya waxaanu imanaynaa meelaha babliga ah, waanu dhawaaqaynaa, wax ayaga daahaanu ka faydaynaa. Waxay iskugu biyo shubanaysaana waa xurriyatu can Illaahi subxaanahu wa tacaala, waa in Ilaahay laga xuub siibto, in Ilaahay nolosha laga tuuro, la yidhaahdo Ilaahay nolosha ma maamuli karo, dabar laguma xidhi karo. Idinkii arkayay lahayd gabadha babligyada ka hadlaysay lahayd negis iyo keeshari aan suuqa ku maro. Dadka noocaa weeye, anagoo qaawan oo bilaa dabara oo shuruud la oo sidan doona u dhaqmayo aan waddada maro. Markaa baaraka allaahu fiikum, innagu maanta ma nihin horar, weerari mayna iyaga. Waxayd iyaga in la weeraro oo la yidhahda Ilaahayna garta. Mulxidow, caqliba waanad lahayn. Gaadhigan aad arkaysa soconaya nin baa sameeyey, may gaadhigu iska yimi? Maya, maya, gaadhi iska imanayaa ma jiro, oo haddaama adaa iska yimi. Bal kownkan eeg, mar dhaxanta la gelayo, mar qabowga la gelayo, mar jilaalka la gelayo, mar guga la gelayo, ma Ilaah baan maamulayn? Habeen ma jirin ninka mulxidnimada aamina, habeen ma jirin, caqligiisa xataa bukaa. Qodobka koobaad uu leeyahy ninka mulxidka laydhaa, amba calmaaniga amba caqlaaniga isku wada duubo.
Axkaamta Ilahay buu ka shakiyaya. Wuxuu ugu horraysiinaya diyatulmar'a, gabadha magteedu waa imise? Waa 50, ninkuna waa 100. In dib lagu noqda habboon, cadaalad darra weeye. Xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala waxbaa ka maqan. Wuxuu ka odhanayaa gabadha in la gudaa oo qaabkan fircoonigaa loo gudaa qalad weeye. Masaad odhanaysaa waa sax, saxna weeye. Hadhowna wuxuu ka odhanayaa mutlaqan lamama gudi karaba. Uu soo gabanaya wax yar oo qaladu ku soo gabanaya ilaa uu marka dambe diinta Ilaahayba diido. Labaad, qodobadiisa waxaa ka mid a qodobka labaad, tamjiidu xadaaraati alaakhariin. Tamjiid waa qurxin, waa fiicnaysiin xadaaradaha ummadaha kale, reer galbeedka iyo gaalada iyo wixii liitaa ayuu ammaanaya. Caalamkaa lala jaan qaadaa, wixii cusub caalamkaa jecel, gaalada maynu raacno, saasaa fiican. Oo xadaaradaydii meeday, taydii aniga meeday, aqoontaydii meeday, tii nebigaagu meeday? Mid kaluu ku ammaanaya, tii nebigana waa dayacaya, waa ka tegaya. Qodobadiisa waxaa ka mid ah inuu ku idhaahda qoraalka, kitaabada iyo qoraalka iyo kutubta akhri. Sax, qof qoraal la noqo, akhriska ku dadaal, waa fiicnaan, laakiin fasaad baa ku dheehano. Hadhow tolana wuxuu ka odhanaya Ilaahay jiritaankiisa ka shaki, maqaal dheerna ka qor. Siduu wuxu qorqorayo marka dambe wuxuu siibanayaa. Qodobadiisa waxaa ka mid a altadaruj fii iclaani afkaarihim. Siyar siyar ayay dadka u geliyaan afkaartooda hadaamada ah. Wuxuu ka odhanayaa ila dood, dood maaha dabar leh, wuxuu doonuu ka doodaya. Waayo waxaa jira diinteenna Islaamka waxaan laga doodi karin. Salaadaha shanta ah, soomka, siyaamka lagama doodo, wixii ijtihaadaad ahaa. Laakiin ijtihaadaadka intuu ka soo gudbo ayuu ka odhanayaa xadiiska nebiga yaa i caddaynaya inuu nebigu yidhi. Xaafadda waxaan kula kulmay xaafaddeen nin yidhi xadiiska nebiga ayaan ka shakisanay inuu nebigeennu yidhi, yaa i caddaynaya? War dee diinteennu waa diinu sanad, abtir bay leedahay. Adiga abtirkaaga yaa i caddaynaya in kaawow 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 aad tirsanayso yaa kuu soo guuriyey? Wuxuu ka odhanaya tayda waa abtir, laakiin sanadkii nebiga iyo abtirkii nebiga ayuu ku sheegayaa waxaan jirin oo beeni ku jiraan, ciyaadan billah.